Bismillaahi raxmaani raxiim. Malay maqlaa? Suga waxyar, waxyar ii suga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Soo dhawaada, waqti badan ma haayo, beri safaraa ahay. Waxaan idin hayaa update iyo waxaan idin hayaa war news. Malay maqlaa? Salaamu calaykum. Horta malay maqlaa? Haddaa lay maqlaa, ha laysoo qoro. Okay, waqti badan ma haayo. I hope inaad waa idin salaamay. Salaanta hal minkiga qaadi kara. Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Facebook iyo reer YouTube channel dhammaantiinba soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaan u soo galay fariin ama maxaa lagu dhahay news ama update. Horta soo bata bal, markaa soo badataan baan hadlayaa. Hadha way dhaaftay iyo maxay ahayd ii sheeg iyo kama gaaro, been ma idin sheegay. Qofaan jeclahaa soo galay, Daahir Cabdi Calasow. I love you, Daahir Cabdi Calasow. Anigoo tabcaan ah 16 saac gudaheeda waxaa tahay ninkii Muqdisho igaga soo saaray. Thank you, I love you. Maalin horena waa iga faraxsiisay. Thank you. Ilaahay ha kaa farxiyo, waxaa jeceshaa Ilaahay ha ku siiya. Halkaasa i saaranta Daahir Cabdi Calasow. Waa in wada salaamay dhammaantiin dhan, waa in wada salaamay. Okay, waa soo daynayaa. Number one, waxaan rabaa wax sheeg. Number one, waxaan rabaa in aan ka hadlo arrinkii gabadhii Birmingham. Okay, habeenkii aan soo daayay gabadha, horta waxa aan waxyaalada in la kala sasaaraa fiican. Waxa anigu hana ahaan aan kala kulmay negative iyo positive. Okay, number one. Number two, waxyaalada ay ummadda Soomaaliya social media isla dhex maraysa inaan inka jaahil bixiya idiin sheego. Intaa i daawanaysa aad baan idin jeclahay. Magaciina ma sheegi karo, magaciidiina waa fara badantii, isku soo duduub. I love you so much, I love you so much. Marka haddaan lay maqla, adaa i maqli doonto. Okay, waan soo daynayaa. Telefoonkayga waa 46 7 6 1 30 iyo 61 54. Nambarkayga anaa kuusoo qoray, dhib ma laha. Nambarkayga waa 46761543605. Okay, waa 46715436005. Okay, horta waxaan adduunka dhicin ma jirto, adduunyada waxaan dhicin ma jirto. Gabadhaas arrinta ku dhacday waa cudur Soomaali inay ku dhacdaa. Soomaalida bar i bar baa wada qaba, been ma idiin sheegay. Waxaa isoo wacday hooyo Soomaaliyeed. I love you min älskling, min stora kärlek, man deeq välkommen älskling. Waxaa isoo wacday gabdho Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo igu tiraahday Hana, af Soomaaliya waan ku hadlahaya, gabar Soomaaliyeed oo igu tiraahday Hana, ilmaha aan dhalay aabbahay baa iga dhalay, intaan uur qaaday uu aabbahay i fara xumeeyey ayaan ilmihii dilay ayagoo yaryar, Soomaali bayna aheeday tiraahday. Qisadaasna waan keenaa. Yaa isgaaray, yaa isgaaray, ma waxbaa idin harsan?
Aanan adduunka ka dhicin ma jirto. Waxaan waa cudur inta qabta Ilaahay faatixada umarna 400 aan nahnay inuu Ilaahay cudurkaa ka baabi'iyo, annagana Ilaahayga nagu ridin. Alxamdulilah, alshukrilah. Okay, barnaamijkii baan soo daayay. Horta Soomaali fara badan oo fara badan oo fara badan oo fara badan waa u mahad celinayaa. Magacyadiina ma soo koobi kara. Adduunka meel walba aad joogtaan iga soo wacdan. Waxaa igugu darneed aabba waayeel ah ee Soomaaliyeed ayaa waxaa iga soo wacay Australia. Magaciisa ma xasuusto. Wuxuu igu dhahay, "Aabbo, 80 jiraan ahay, waxaan way dhacaan." Sore badar baan kasoo dharka saacadda. Wuxuu igu dhahay, "Aabba, waxaan way dhacaan, waxaan way dhacaan aabbo, waan ogahay." Sug, telefoonkayga xira. Sug, telefoonkayga xira, haddii kale dhiyada iyo dhuduus lagama nasan kara. Suga. Waxaa way dhacaan, wax aanan adduunka dhicinna ma jirto. Okay, mid waa midaas. Marka waxaan rabaa maalintan gabadhaas soo geliyay 100 Soomaali ah, 100 Soomaali ah isoo wacday. Waa inkiiga mahad celinayaa, aad iyo aad baan inkiiga mahad celinayaa. Waxaa i tusiiseen, weligeyba waan aaminsanay inay dad xun jirin, Soomaali inay wada xumineen. Culumaa isoo wacda, khayr Allah siiya. Culumaa isoo wacday, Soomaali baa isoo wacday, Soomaali kala duwanaa isoo wacday, madaxaa isoo wacday, qof Soomaalida shacabkaa isoo wacay, hooyooyinaa isoo wacay, aabooyinaa isoo wacay. Ragga Soomaaliyeed ee dahabka ah, ee daymanka ah, ee wanaagsan, ee boqoriinta ah, aan idin leeyahay caawa Alla yaa cisaka. Ragga wax fahmaya isoo wacay, ka damqaday, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiya. Dumarka sida camal. Okay, marka maxaa dhacay? Soomaalida qaar waxay i weydiiyeen gabadha nambarkeeda. Updateka idin siinaa, suga. Waxaa layska qaadaa macmacaan ku siiya. Soomaalida ragga isoo wacay, I love you too. Soomaalida most of them waxay i weydiiyeen, my amore, I love you. Soomaalida most of them waxay i weydiiyeen, anigu been ma sheega, runta igugu imaanaysiin, gabadha nambarkeeda i weydiiyeen. Anigu shaqsiga Hana ah, qof aan cod ka qabtay magaciisana ma sheego, teleefoonkiisana ma bixiyo. Anigay isaaran tahay taas. Waa sharci anigu ii dejisan oo anigu aan leeyahay. Qofka anigu ma qasba, afkiisa waxa ka soo baxa waa dhagaysanaa, kuma celinayo hadal. Qofka hadalku haddaadan idinka isdhegaysanin, anigu labadan dhagood Ilaahay wuxuu igugu deeqay inaan qof walba oo Soomaali ah ku dhagaysto, kuna sexda, kuna soo toosa. Haddaadan idinka isdhegaysanin, anigu waan dhegaysanayaa, anigu dadkayga waan dhegaysanayaa. Islaamaa ahay, alxamdulilah, alshukrulilah. Ilaahay wuu ii hiiliyey. Ilaahay xirta sheekha Soomaaliya waan ku salaam, walaalkay macaan, soo dhawaaw. Ilaahay wuu ii hiiliyey, wuxuu iga dhigay Islaam. Ilaahay wuu ii hiiliyey, diin macaan buu iga dhigay. Ilaahay wuu ii hiiliyey, rasuulkii suubanaha calayhi salaatu wassalaam ayuu sunnadiisa igugu deeqay. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, gabadhii telefoonkeeda dadka i weydiisteen ma bixinin, mana bixinayo. Gabadhaas iyo maamadii meesha ka hadlaysay, never telefoon ay leeyihiin anigu bixin maayo. Qof kale wuxuu yiri, ani I don't mind it. Qofkii hadlaaya, hadduu nin hadla, hadday naag wax soo qorta, hadday Caasho hadata, hadduu Faarax hadla, hadduu Geedi hadla, anigu waxba igama gelin. Anigu dadkuma mashquula. Anaa safaraa, maxaan ku mashquula? Beri safaraa ahay, Sweden aan tagaa, 5 bari baan joogaa. Waxaan aadaa Holland, shaqaa ii taalo, gabar Soomaalidoo dhibaataysanaa u socda, waa ka baxaa. Dubeeyaan aadaa, waa ka imaanaa.
Waxaan u socdaa haddana Maraykanka, waan ka imaanayaa. Ani anaaba tayday u furanta. Been ma idiin sheega, qof bilo aadina anigu inaan soo wax qabsado ma rabo. Waa la yirina anigu weligay ma maqlinba. Marka qofkii meel soo fariisanaya oo wax sheegaya ama wax soo qoraya, hortiis hor Alla khayr iyo duca iyo darajo Ilaahay ha kugu siiyo, nin iyo naagba waxaa tihiinba. Iyo dadka qoraalada soo qoraya oo lah waa been iyo waa kan iyo Ilaahay siday niyadiina jecesha Allah inkaga dhigo, because qof Soomaali baa tahay. Ilaahayna wuxuu iga dhigay Islaam, alxamdulilah, alshukrulilah. Islaamnimada macaankeedana waxaa waay afkaaga iyo carabkaaga inuu eri xun ka soo bixin. Ma fahanteen? Carabkaaga waa inaa eri xun usan ka soo bixin. Intaa ka ilaalin kartiin ka ilaaliya. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, anigu muhiimadda haddaa anigu ammaanka layga helo, alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah, alshukrulilah. Dad kale anigu waxba igama gelin. Xalaalay dhahaa, naftayda mas-uulka ah, cunugaan dhalinaan mas-uul ka ahayn, nin iqabaan mas-uul ka ahayn, hooyadii baan mas-uul ka ahayn, aabahii Allah u naxariista, qof kale mas-uulka ma ihi. Naftaas Ilaahay igeliyey aa mas-uul ka ahay. Been ma idiin sheegay? Horena waa inkugu soo sheegay, haddana waa idiin sheegaa. Waxaan ku socdana waa ducada Soomaaliyeed, ducada Ismaaciil Shakeeti soo dhawow. Ducada Soomaaliyeed baan ku socdaa, ducadiina meel ku marooyaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa markaan gabadhii aan usoo laabanaynaa iyo barnaamijkeeda, gabadhii barnaamijkeeda aan usoo laabanaynaa. Gabadhaas, wadamaa joogtiin, wadamaa joogtiin, Yurubaa joogtiin. Waxaan investigation bay ku jiraan. Waxaa investigation markay ku jiraanna, never in laga hadlo mar labaad. Intaasaan warkeeda kusoo koobaa. Waxa markay investigation ku jiraan in laga hadla waa mamnuuc. Qofkii cilmi fahmaya, qofkii wax fahmaya aa fahmi karo. Haddaadan fahmayninna, Ilaahay waa subxaanu qaadire. Ma ku fahmin umuu af Soomaaligaa soo qorta, wuu adag yahay. Arrintan gabadhan investigation ayaa ku socda. Intaas uu ku ogyahay arrintan. Okay, waxaa ii soo haray Soomaalida kale ee isoo wacday oo igu tiraahday, "Hana, gabadha nambarkeeda isii." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hayaa 100 sant, waxaan hayaa 100 qoraal oo rag Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo. No, intaas waxaa la raadinaya gabadhaa yar telefoonkeeda inaan bixiyo. No, that's my rules. Qof telefoonkiisa ah inaan bixiyo ha iga suganino, never. Walaa telefoon, walaa magac, walaa meeshay deganta. Qofka anigu ma sheego, asaga afkiisa ka sheego. Intaasoo qofaan program ka qabtay oo dhibaataysan baan caawiyey. Weligay Allahi ma dhihin, "Hello, salaamu calaykum, magacaaga sheeg, gabadhan halkaas halkaasay degan." Ha ka yaabin. There's a privacy waxa la dhahaa, privacy waxa la dhahaa jiro. I don't know inaad taqaaniin. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, gabadha walaasheen ah aan usoo duceyna. Qofkii duca ku kaalmeyn kara, qofkii duco ku kaalmeyn kara ha ku soo duceeya. Arrinta gabadhana waxaa waaye keeskeeda investigation buu ku jiraa. Wadan qurbaan joogna, booliisay gacanta ugu jirtaa. Hebel wuxuu qoray Hebel wuxuu qoray iyo hebel wuxuu dhahay iska daaya, iyo heblaayaa saan tiri, iyo hebel baa saan dhahay, iyo Caashaa halkaa ka booday, iyo Faarax baa halkaa ka booday, iyo Aaminaa saan tirahday, iyo Barwaaqaa saan tirahday, iska daaya. Muhiimadda aniga update idin soo siinaya haddaa anigu igu kalsoon tihiin oo i aaminsan tihiin. Anigu haddaad igu kalsoon tihiin, aad i aaminsan tihiin, gabadhan arrinteeda investigation bay ku socotaa, waana mamnuuc qadiim ah in laga hadlo. Meeshaasay ku eg tahay. Iyadaa sheegtay Zamzam magaceeda, anigu ma sheegin. Gabar Soomaalida oo dhibaataysan baan idin dhahay, iyadaa magaceeda afkeeda ka sheegtay. Runta markaan idiin sheego, anigu magac ma sheego. Intaasoo qofaan program ka qabanaya magac ma sheego, meeshuu deganya ma sheego, never. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waayo, marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, hebel baa saan yiri iyo heblaayaa saan tireen, qofka aamina asay u taallaa. Ano I'm telling the truth. Hebel baa saan dhihi, heblaayaa saan tiri, haddaa aaminaysid go ahead, laakiin anigu hana ah runtaa igu taqaaniin. Deeqa waa ku salaama xabiibtii. Anigu runtaa igu taqaaniin. Gabadhaas arrinkeeda meeshuu ku dambeeyana aniga idiin soo gudbinaya. Shalay soo aniga idinkama keenin, shalayaa idiin keena. Soo anigu qadkama soo gelino iyada intay isoo wacso, anigu tale Facebookgayga halow kama soo dhex dhihin. Su-aashaas mis weydiisaan? You know, dadka logical inaa u fikirtaan baa fiican. Hebel baa saan yiri iyo heblaaya waxaan soo qortay iyo heblaaya waxaan soo qoray, intaas ka dhaaftaan. Gabadhan telefoonkaasaad ka dhex maqasheen ma aha? Ma telefoon kalaa ka dhex maqasheen? Waa may. Anoo gurigayga fadhiyaysaa wacdi, halow, hadda qadka ii soo gal, muhiimaan ku ahay. Waa u soo galay, waana soo gudbiyey. Jawaabtiin anigu migugu fadhidaan. Cod waan hargabsanahay. Smart caqliley. Jawaabtana anaa igugu fadhidaan. 5 bilood ha qaadata, 6 bilood ha qaadata, 7 bilood ha qaadata, anigu ilaa iyo investigationka booliiska i soo fasaxday igu tiraahda, "Hana, go ahead, you can talk it or you cannot talk it." Anigu sharciga kama weyni. You have to think. Arrintan investigation bay ku jirtaa. Wixii ka hadlaa ha ka hadasha, cidda ka hadlaysa ka hadasha. I don't mind it, go ahead. Anigu waa idiin sheegay, gabadhan arrinkeeda aniga igugu imaanaysiin. Shalay soo halka telefoonkan soo kama soo dhex maqlin. Telefoonkan soo shalay anigu darhad meed maa maraan waran wareysana, wiig ba kasoo wareegatay soo kan. Okay, mid waa midaas. Dadka Soomaaliyeed ee isoo wacaya, ee caytamaya, ee aflagaadada bixinayo, waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, caay haddee wax iga taaranaysa 94-ga ilaa haddaa la caynaya. You see how do I look like? Alxamdulilah, alshukr, maasha Allah. Ya cunina 94 inta may ku taalla may 24 years ay Soomaali waxay iga soo sheegaysa. Alxamdulilah, who cares waxaa sheegaysiin? Idinka idin tala. Muhiimadda waa inuu aniga ahna ammaanka layga helaa oo anigu peaceful aan ahay. Ama qof iga soo iliin soo waca, qof intuu Facebook idin soo fariisdhaha, "Hanaa, waxaan igu samaysay." No, alxamdulilah, alshukra, mana dhici doonta ifka intaa ku noolahay. Maalinta laga soo sheegtana waan waashtay, hal qabto, quraha lay saaro. Idinkaa idiin sheegaa, haddaa iga naxaysiin inta iga qabataan. Daraskayga xalaasha soo galay. Wacalaykum assalaam, soo dhawaaw.
Waxa kale aan idiin sheegaa waxaa waaye ragga Soomaaliyeed ee daymanka ah, ee wanaagsan, ee boqoriinta ah, ee raxmadda iyo naxariista ka buuxda, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay Maxamed Deeq, I love you.
Salaamu calaykum Hana.
Waa ogahay. Deeq, waan ku salaamay, soo dhawoow. Sug, sheekaan wata Deeq. Marka waxaa waaye ragga Soomaaliyeed rag wanaagsan baa ku jira, boqoriin ah oo dahab ah oo dayman ah. Boqolaan aqaanaa laba xaboo xumaatay ama laba xaboo meel ka soo jeesatayna wax kama qaadayaan. Millions ka fiican. Culamaa udiinta Soomaaliyeed baa isoo wacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa halkan ugu mahadcelinayaa wadaadka Soomaaliyeed ee Norway, masaajidka shalay lagaga soo duceeyey. Wallaahi nin baa saakay soo wacay, nin Soomaali baa saakay soo wacay, wuxuu igu dhahay, "Hanooy, masaajidkan kaga soo duceynay shalay."
Maasha Allah.
Khayr Allah idin siiyo. Masaajida igaga soo ducaysiin, guryihiina igaga soo ducaysiin, sujuudda igaga soo ducaysiin. Meeqaa qof oo Soomaaliya igu tirahda sujuuddan kaga soo ducaynaa? Meeqaa Soomaali baa igu tirahda, "Hana, habeen walba kuu soo duceeyaa, waan ku daawadaa"? Saa ii jeceshihiin baan idin jeclahay. Gabadha updatekeedana shalay anagaa halkaan soo fariisiiyey oo telefoonkaas iga soo wacday, kaasoo kasoo dhex baxe. Raxma Shariif, soo dhawaaw. Anigaana jawaab iga helaysi. Updateka gabadhaasna anigaa idin keenay. 10 sano ha qaadata, 20 sano ha qaadata, 30 sano ha qaadato. Qof wuxuu dhahay iyo heblaay saan tiraahday iyo heblowbaa saan dhahay, anigu dheg uma dhigay. Inta rabta live ha usoo gasho. Raxma, soo dhawaa xabiibi aliskani. Inta rabta live ha usoo gasho. Qofka raba free speech. Deeqaa soo gali karta live. Deeqa, habeen dambe live soo gala, gabadhi ka sheekay. Xuraa tahay abaay. Maashaanet, waxaan joognaa waddan xur ah. Ilaahayna wuxuu igu dhahay, "Ummaddaydii ammaan geli." Ilaahayga subxaanu qaadirna wuxuu dhahay, "Ummadayda anigaa abuurtay, adduunka keensaday. Carabkaaga hadal macaan ha ka soo baxa." Kama soo bixi kara maaho. Shut up. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay, waxaan anigu iska sheegaya maaha. Diintayda macaankeeda iyo raxmadeeda iyo naxariisteeda ma waxa ku socdo. Maalintii millions jeer baan dhahay, "Alxamdulilah, Ilaahaygii muslin iga dhigay oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wassalaam i siiyey, igugu deeqay."
Maasha Allah.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibadba meelaad joogtaan, dal iyo dibadba, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed isoo wacda oo isupport gareeya. Hadda berri insha Allah safaraan ahay Sweden, 5 beri baan joogaa. Axadda waxaan ka degaa Holland. Gabadhii Soomaaliyeed oo isku buuqsanadoo carruurta laga qaatay arrinkeedan soo taabanaa. Waan baxaa hooyadii Hargeysa iga soo wacaysay oo balaanbalseed oo wiilkeeda 20-ka sano isbitaalka ku jiro oo barlaatiga ahaa aan u tegaa. Waxaan ku socda waa ducadiina. Ma waxaasaan awoodi lahaa? Ma socon lahaa? Kick-kaa helaa, kick waxaa la dhahaa ma aqaano, kick, kick baan helaa. Waxaa noqdaa energy badanaa helaa. Hooyada Hargeysa iga soo wacaysa oo cunugeeda 20-ka sano barlaatiga isbitaalka ku jiro oo oynaysa oo balaanbalaysi, aan rabaa cunuga isbitaalka inaan ugu tago, aan soo arag. Gabadha Soomaalida oo ooynaysa oo isku dardarsoon oo kaamka ku jirta ilmihii laga qaataan rabaa inaa aado. Qof walba oo Soomaali dhiban haddaan awoodo waa u tegi lahaa. Waad i arki doontiin, Ilaahayna wuu i gaarsiin doonaa one day anoo shaqadan ka fariistay oo qof walba Soomaali u safrina. Ilaahay agtiis waxba lama aha. Qofaa dhibaataysa inaan baxo, u safraan, u tago oo shaqadaana meel iska dhigo, Ilaahay agtiis waxba lama aha. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye gabadhan arrinkeeda investigation buu ku jiraa. Shut up waa sheekada.
until investigationka loo dhamaashto. Laakiin qofkii rabaa xur waaye, Facebooka wuu soo fariisan karaa, wuu ka hadli karaa, wax walbuu sheegi karaa, xur, feel free. Laakiin anigu wallaahi oo bilaahi Facebook kama dhaarta hadda, wallaahi anigu beenna ma sheego. Anigu qofka runtaa u sheega, qofkan runta igu jecleen 300 caawas ima daawanaysa iyo 25 qof. Haddaa intiina ay iisoo harta afar qof oo runta igu jecel, dadka badan micne ima samaynayn. Anigu waxaa micne ii samaynaya qofki tii Ilaahay igu jeclaada. Tii Ilaahayna waxaa waaye runtii, tii Ilaahayna waa raxmadii, tii Ilaahay loogu agdhowaan lahay waa naxariistii, tii Ilaahay loogu dhowaan lahayna waxaa waaye waa qalbiga naxariista badan. Marka waxaa waaye qofkii anigu shan qof ha iisoo harta. Caasho, waa ku jeedaa qoraalka, waa usoo jeesana, jawaabtooda ka jawaab iisu. Marka waxaan idin sheegaa waxaa waaye gabadhan arrinkeeda investigation buu ku jira, aniga jawaab iga helaysid. Waa la yiri, waa la dhahay, anigu inta kama dhiga, intana kama geliyo. Anigu Soomaali baan ahay, Ilaahay baan aaminsanahay. Gabadhan nambarkeeda daily walbaan la hadlaa, maalintii shan jeer lix jeer baan wacaa. Haddaan wacay shan jeer lix jeer, lix jeer baan la hadlaa gabadhaas. Contact haya, ma cunta, ma seexat, hawayo hooyo, ma fiican tahay, caafimaadkaaga intay maraysa, maxaa maanta soo samaysa? Haye, alxamdulilah, alshukr, meel safety bay joogtaa, way fiican tahay. Arrinteedana booliiska gacanta ku jirta. Intaasaan idiin sheegaa. Okay, Deeqo, hadal.
Okay walaalo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada meesha ku jirto oo dhan waa salaama.
Haye, wacalaykum salaam.
Marka xigta waxaan leeyahay 100 nin inta keligaa ku wacayso walaalay, Soomaali dhan albaab haddaa garaacdid oo uusan problem haysta, albaabka ku xiga buu problem haystaa Soomaalida, ma garat?
Nacam.
Maxay u samaysan waayeen iyagu meelo dadka laga caawiyo, dadka u raadsan waayeen? Qof qof wacday oo qof haysto oo qof contract la sameeyey, way qofka u wada daba yaacayaan. How many people baa jeelka ku jirta? How many people baa qaxoonti ku jirta oo Soomaaliya? How many people is baa homeless oo gidaarada daadsan? May raadsadaan hadday inay dad caawiyaan doonayaan? Maxay kaasoo wada raadinahayaan qof qof haysto?
Khayr Allah siiyo.
War waa xanuunsan tihiine, haddaa caawimaa doonaysiin furta meel la iska caawiyo oo kale. Qof ha ku mashquulino qofku hayste, qof qof haysto oo qofka ay kontraad ka sameeyeen, qof ay heshiiyeen, maxaa ugu daba ordaysaa? Raadso albaab haddaada garaacdid, albaabka labaad problem buu haystaa.
Deeqo, waa mahadsan tahay.
Haddaad samays
Haye. Okay, waa mahadsan tahay.
Walaal.
Qoraaladiina caawa inta u badan waxaa laysoo qorayaa "Hana, please, waa ku jecel Maama Milyuun caawe." Dr. Ayaan, thank you, waa mahadsan tahay. Soomaalida Hargeysa joogtana macmaciisa igugu salaan. In maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Mama Milyuun horta aan u duceyno, waa gabar walaasheen ah.
Ha walaal, igo aniga igo.
Haye, ciao. Ha loo duceeye, ha loo duceeye, ha loo duceeye, nothing else. Marka aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, dembigiina laha dhaafo. Gabadhii walaasheen investigation waa arrinkeeda, anana gacanta iyo booliiska gacanta ku jirta. Beri safara ah. Thank you, Hannah. Hannah is a very respectful person. She's a kind human being. We should be proud. She is the one and the celebrity. This amazing woman. Thank you. Hadalladiina macaan. Videoganita kama saaray, wuu iigu sii jirayaa. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, YouTube xitaa ma gelin, halkaas uu iigu jiraya insha Allah biidn Illaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Qab inta xanuunsan caafimaad Allah siiya. Soomaalina waan arkay, wallaahi dad xun inay ku jiraan umay, laakiin waa soo arkay dad xun, laakiin inta xun waxba igama qaadayaan. Ilaah qofuu adiga xidigaas ma jeedin, xidigaas yaa wax ka qaadi kara? Nobody. Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa Ilaahayga subxaanu qaadirka ah wax walba soo socdo waan hor istaajiyey. Ilaahay cid ka weyn ma jirto. Ilaahay waheshada waxuma waayo. Ilaahay waheshada waxuma arka. Mahmahadaasaan samaystay. Qof Ilaahay ku xiran qof u baahanya malaha. Waana mahadsantihiin culimmada wadaadka Soomaaliyeed ee joogay Oslo may ahayd, Norway may ahayd, ee shalay masaajidka igaga soo duceeyay. Thank you culamaa udiinta Soomaaliyeed oo isoo wacday, waad mahadsantihiin. Waxaa ku socda waa ducadiina, waxaa ku socda waa hadalkiina. Wallaahi waxaan arkaa, wallaahi waxaan is arkaa anigoo 4 saac seexday habeenkii oo dhan saan telefoon ugu jiro, ugu jiro, ugu jiro, ugu jiro, kanaa kusoo wacay, kanaa kusoo wacay, kanaa kusoo wacay, ugu jiro, ugu jiro, ugu jiro. Waxaan arkaa iyadoo 2 o'clock, 3 o'clock la maray, subaxdana 6 aan kacaa. Dhib malaha. Haddaan qofka Soomaaliga intaa caawiyey nus saac haddaan seexda, happy baan ku ahay. Ilaahay baa ii badinaay. Subaxda saacadda 6 ee qaylsa salaas waxaan tukadaa xafiiska 6:30 baan joogaa. Teeda kale, shaqadayda been ma idiin sheegayo, 80% waa shir. Shaqadayda 80% waa shir, 20-na waa report la qoray, 20 wax baan qoraa. Maskaxda ka daalaysaa moogta qofka bilo aadinka when you sitting and writing, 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 writing. Marka waxaan idiin sheegaa, dambigiina Laha dhaafo, qaatumada Laha idiin sameeyo, qabri waasac Laha inkiga dhigo. Dulmiga ma fiicno, dulmiga ma fiicno, dulmiga ma fiicno, dulmiga ma fiicno, gardarada ma fiicno. Soomaaliya halays ammaangeliya. Walaalkaaga wanaagsan oo meel heer sare gaaray oo maanta Baariis ka soo cashaynaya, berri ka qadaynaya London haddaa aragtid, habeen dambe Minneapolis jooga, maasha Allah, Ilaahayo kuu ziyaadi, Ilaah wax ku dhibo kuma tusiyo dheh. Walaalkaaga baabuur qurux badan wato, guri qurux badan degan haddaa aragtid, maasha Allah, Ilaah kuu ziyaadi dheh. Walaalkaaga dhibaataysan baahida haysa haddaa aragtid, waxsi haddaa awoodid. Haddaadan awoodina u duceey, haddaadan awoodina hadal macaan kula hadal. Ma awoodid ma aho, afkaagaas ku qabso. Daas muslinka saxda waa kaasa. Hibo, Hibo, isoo wac. Nambarkayga waa kana, Hiba, sug. Waa +4676154365. 5. That's my number. Nambarkayga waa kasaa, Hibo xabiibtii, nambarkayga waa kasaa. WhatsApp baan leeyahay, Viber baan leeyahay. Hadda dhar xirxirashaa ii taala. Berri 8 in the morning airportkan laiga sugaya ahay, diyaaradeeda 11 ay baxaysaa. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenku ha idin wacnaado meelba aa wada joogtaan. Maalin hadda idin tahay, maalin ha idin, maalintiin ha idin wacnaato. Cafisi masaama, halays cafiyo, halays walaalsado, halays weheshado. Wiilasha Soomaaliyeed madaxa ay saarantiin, ragga Soomaaliyeed, culamaa udiinta, dumarka, qof walba oo Soomaaliyeed, thank you. Abaalkiina ma gudi kara. I wish qof walba oo Soomaali meeshiisa intaan u imaado aan siin lahaa. Thank you. Halkaasay i wada saarantiin. Inta xunna anay la dhalatay halkaasay ii saaran yihiin. Keenna xunna aan soo dhaweysana. Walaalkay macaan, soo dhawo, maxaa ku macaan. Qofka raxmadda iyo naxariista markaad tusiisid, wallahi wuu isbedelaa. Anaa arkay, waxaan arkay wiilaa aqaanaa, wiilaa YouTube iga soo caayay. Fiiriyaha YouTube-ka iga soo caayay. Waxaan u qoray "Waa maasan tahay, dembigaaga Allah dhaafaan" ku hoos qoray. Viberku ii soo galay, WhatsAppka wuxuu leeyahay, "Hana, waan kugu khaldamay." Haddaan kawar qofkaa block saar lahay ama wax ku sameyn lahay, maxaa ka faa'iidi lahaa? Habeenkaa idiin wacnaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabadhii walaasheen aheedna anigaa updatekeeda anaa idiin keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.